Dhibaatada haysto. Laakiin maanta waxaa rabaa inaan inii cadeeyo: Omar ma sixran yahay? Ma waalan yahay? Ma Illuminati ayaa ku shaqaysanaysa? Mase groupkan kale dadka target ka dhigtay, magaca la yidhaahdo individual ayaa haysta? Taas ayaa rabaa inaan maanta igala hadlo. Wiilkan groupkan ayaa haysta, Illuminatina ma ahan ee waa group kale oo ayaga u shaqeeya. Haddaad rabtid inaad runta ogaatid iyo wiilkaas waxa haayana, magaca aan halkan kuu soo saaray intaad Google garaysid soo aqri, wax badan ayaad ogaa doontahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Maanta bahal garbisaaro karisaha wata. Soo dhawaada kuna soo dhawaa Xamdi Hamidi Kar. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub, waana muuqaal yaa aan uga hadli doono, aan rabo inaan uga hadlo waxyaalo badan oo meelo badan taabanaya. Haddaba soo dhawo, gacan furan kusoo dhawo. Hadda igu cusub tahay channelka ilaa garay, ina subscribe garay, muuqaalkana share garay. Hadda hore iila joogtana channelka ilaa garay. Haddaba soo dhawo, gacan furan kusoo dhawaa. Horta waxaan rabaa aan kasoo daahay inaan ka hadlo wiilkan fanaanka Soomaaliyeed oo wallaahi ahaa, anigu fanaannimo ayaan u jeclaa, ma dhihi karo oo heesahaas iyo wixiisa maasha Allah asaa watee, laakiin shaqsiyadiisa ayaan qof aada u wanaagsan inuu yahay u jeclaa. Wuxuu ahaa qof comedian ah, Soomaali ay u siman tahay, shaqsiyad wanaagsan leh, naga qosliya. Waxyaalaha aan Omar ku xasuusto waxaa kamid ah xuurka. Aad wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo aada u faraxsan oo happy ah oo ummadda Soomaaliya u siman tahay. Ilahay waxaan ka baryayaa Omar inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu xumahana inaan magaaladeydii anigu aan deganayo oo ku xanuunsado, ku jirado, mataqaana, oo ku dhibaatoodo. Talaadada ayaan safaraha insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii ay dhacdo isagoo weli jooga Oslo inaan tago Omar, haddii lay ogolaado, isbitaalka ayaan kusoo booqa doonaa. Ilahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahaygoona waxidkaana caafiyo. Horta Omar laba wax ayaa iskugu darsan Soomaaliya. Inteena badanna waxaa laga yaabaa dadkeena inta badan ee ka hadashay dadkan adduunyadan xakuma oo ayagu dunidan haysta ayaa jira. Hadalkooda wax wanaagsan maaha, siiba markaad hooyo tahay oo owlaad aad leedahay, inaad isku baqatid aad u fiicantaha. Dadkaas in laga hadlo oo ka hadalkooda wax fiican maaha, laakiin maxaa horta laga hadlaa? Qof xaqiiqadooda ogaa kartaa ma jirto. Dowladaha iskaba dhaaf, annaga maanta dowladaha dunida ugu awooda badan ee dunidan ugu awooda badan xataa ma ogaa karaan. Kuwaan awoodaha sheegtay oo dunidan dadka sanka ka haysta oo kadeeday xataa wax yar 5% xataa kama ogaa karaan, mana laga ogaa karo. Ayaga dhanba waa secret, waxooda dhan way qarsan yihiin. Dunida dhan ayagaa maamula. Adduunka hadda waxay la taamaya inay dowladda maamulaan, ayaga ayaa Allah ka sokoow adduunyada aan joogna maamula. Internetka yaa sameeyey? Weligaa maad isweydiida? Mobeeladan aan haysano ee hadda aan kaamirada kusoo xirtan kaala hadlaa yaa sameeyey? Yaa wax war wax ayagu ay rabaan ay samey karaan dadkan? Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Omar ma Illuminati ayuu ka tirsan yahay, oo ma dadkan shayaadiinta caabudo ayuu ka tirsan yahay, mase wuu xanuunsan yahay oo cudur kale ayaa haayo ayaan rabaa. Maxaad ka ogtahay dadkaas? Hadda ayaad ku baraarugtay? Weligaa ma aqriday? Filimada laga diyaariyey ma daawatay? Mase ogtahay awoodda ay leeyihiin? Ma baqatase? Anigu inta baqato cabsitaan ka jira, weligoyna magacooga lagama maqal, lagamana maqlaayo, laakiin waan aqaan, waana ogahay waxay yihiina, waxbaan ka ogahay. Marka soo dhawaada. Horta Omar dad ayaa waxay leeyihiin balwad ayuu inta iska badiyey ayuu maskixiya un xanuunsaday. Omar xaalad iyo marxalad asaga ka tan badan ayaa haysa. Waa laga yaabaa in xaalad haysata awgeed oo ka tan badisay inuu balwadu isticmaalay, inuu damcay inuu is-ilowsiiyo dhibaatooyinka uu marayay iyo xaaladaha iyo marxaladda. Waa wax dhici kara. Way dhici kartaa inuu is-ilowsii maagay ee xaaladahan iyo marxaladahan aad ku jirtid is-ilowsii intuu maagay inuu balwad fara badan cunay. Qofka biniaadankaana markuu cariiri fara badan ou dareemo, qofba si ayuu uga baxaa. Qof Ilaahayga abuurtay ayuu cararaa, Ilaahay ayuu aaminaa, Ilaahay ayuu baryaa, Ilaahay ayuu u sujuudaa. Cid kastoo dunidan ku awood badana Rabbigiina abuurtay ayaa kasii awood badan. Qofna sida dadkan hadda wadamadooda aan joogno kale markay problem yar dareem, sida dadkan hadda annaga aan la joogno oo aan wadankooda ugu nimidi, marka ay problem yar dareemaan ay qamriga u cabaan, ay balwada u isticmaalaan, ay gabolkood isku dilaan, ay dabaqada iskaga soo tuuraan, ayaa dad badani oo nagamidihii waxay sameeyaan inay balwad isticmaalaan.
Ay isdhahaan is-ilowsii cariiriga maskaxda kaa haysto, caqabadaha faraha badanoo ku haysta. Qofkana waa laga yaabaa inay maskaxdiisii kusii waalato. Marka Omar waa fanaan Soomaaliyeed. Inuu balwad leeyahana way dhici kartaa. Inuu inta dhafray dhafarku ka badatana waa xaqiiqo. Inuu daalan yahay oo dhafarsan yahay oo dhibaataysan yahay markuu sidaan u ekaa, halkan aan iisoo saari doono muuqaalkan aan soo saari doono, markuu hadlaayay ee wadada uu taagnaay, ayaad waxaad uga jeedeen culayska iyo cariiriga iyo caqabada Omar haysata intay la ekeed. Way dhici kartaa marka inuu balwad isticmaalo, laakiin maxaa keenay inuu balwadda isticmaalo? Maxaa keenay inuu Omar balwadda isticmaalo? Maxay tahay culayska iyo cariiriga iyo caqabada intaan la eg ee Omar gaarsiiday inuu wax waala noqdo? Haddaba taas waaye tan aan rabo. Horta dadkan dunida ka taliya ayaan waxyar iiga sheegaya. Dadkan dunidan ka taliyaahi waa dad aanan afaarahooda la geli karin. Cid ka faalloo kartaahuna ma jirto iyo cid wax ka ogaa karto. Qof kastana kama tirsanaa karo. Dadku waa inay wax fahmaan. Dadka xubnaha ka eh ee dadkan ka tirsani waa dadka dunidan ugu taajirsan, waa boqortooyooyinka, waa madaxweynayaasha, waa dadka dunida ugu taajirsan. Labada famil ee dunidan ugu taajirsan ee bangiyada iskale ee taajiriinta eh, horta dadka xubnaha ka eh waa dadkaas. Oo dadkan dunidan haystaahi qof kaste kamid ma noqon karo. Kala saara in laga mid noqdo oo xataa xubnahooda lagu biiro oo xubin ayaga kamida aad noqotidna, sharuudo adag oo loo maraa jirta oo qofku maraayo aa jirta. Sharuudaas marka uu marana kadib ayuu horta kamid noqon karaa, oo cid kasta kamid ma noqon karto. Fanaankii heese iyo kii wada taagan iyo kii dhurdhaqa iyo waa laga yaabaa inay jiraan dad ay adeegsadaan, waa wax dhici kara. Laakiin xubin ayaga kamid ah dadka ihi waa dadka dunida ugu taajirsan. Dad la arkana maaha, dad sawiraantooda la yaqaana maaha. Bangiya dad kala waaye, magacyadooda unbaa la maqlaa, laakiin weligood qofna ma arkin, qofna lama kulmin. Waa sababta dadkan aan loo aqoon meesha ay galaan, waxa ay yihiin, halka ay degan yihiin. Dunidana wadan kasta ayay xafiis ku leeyihiin. Dad badan ayaana mataqaanaa adeegayaalu ah oo ayaga ay adeegsadaan, laakiin dadka xubnaha ayaga ka tirsan ahi waa dadka taajiriinta ah. In laga mid noqdo oo ayaga la galo na waxaa ka mid a inuu qofku soolkooda uu qaato, shaydaanka uu caabudo, qof ayaga u dhow, qofkaas u dhow ama aabihii ama hooyadiis ahna inuu dilo. Kabacdi marka caqabado badan la mariyo, hadda waxaas wax ka badan waay, markii la mariyo kadib ayuu wuxuu noqon karaa xubin ayay ka tirsan. Qofka ayay ka tirsan waa taajir, faqiir maaha, waa qof taajira oo caana oo magac iyo maamuus dunida aan joogno ku dhexle. Hortaasi waa ka tirsanaanshaha adeegsanayaad ka adeegsadaan fanaaniinta kamida Maraykanka. Fanaaniinta Maraykanka oo calaamadahooda wada ood arkaysiin ma ahan xubin ayaga ka tirsan ee waa adeegsadayaasha ay adeegsadaan, waa dadka ayaga u adeega, waa dadka calaamadooda gada, waa dadka inay jiraan dadka dareensiiya. Ayaga laftirkoodana way fangareeyaan, wayna taajireen ka dhigaan, magacna way u yeelaan, korna way u qaadaan. Taasina waa dadkay adeegsadaan. Waxaa jira marka oo aniga aaminsanahay inay Oomaar haysato oo kalaa jira. Ayaga aan kasoo dhammaadee, waxa lagu garto calaamad keliya maaha. Waxyaalaha lagu garto calaamado badan ayay leeyihiin. Calaamadan ishaa kamid ah waxyaalaha lagu garto waaye. Calaamada saanaha kamid ah, waa shaydaanka calaamadiisa. Calaamado badanoo lagu gartaa jira. Lambar afgarasho ahna way jiraan oo keliya ay isticmaalaan, waa lambarka 666, waa afgarashadooda. Qof sheega ma aragteen? Waa lambarka afgarashadooda, waa 66, waa lambarka lagu yaqaano ayaga, waa lambarka shaydaanka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa u badbaadi. Ma fahanteen? Waxaa jira marka wiilkan Oomaara, marka maalminaati baa haysta mase wax kalaa haysta? Taas waa taan raba inaan ka hadlo. Aniga Oomaar waxay ila tahay marka aan arrinkiisa fiiriye inuu haysto wax dad hore ku dhacoon arkay, oo dad badanoo kacabaan arkay, oo kumatiyo badan aan ku arkay, oo dad badan oo wariyaala oo dhibaatadaas ay haysato, oonan cid bili aadanoo caawinay aan jirin, oo hadday booliis wacdaan aysan caawinayn, oo hadday dowladda u sheegan aan caawinayn, ooba la rabinba in la caawiyo ayaa jira, oo target laga dhig. Waxaa jira dad ay target ka dhigtaan, waxaana la yidhaahdaa magacaas raadiya. Halkaan ayaa inii soo saaraa, please raadiya, adinka ayaa ogaa doonta waxa dhabta ay Oomaar haaya, waa ogaa doonta. Kaas Dadkan dad waxaa jira target dad ay groupkaas ka dhigtaan. Marka groupkaas laftirkiisa inuu Illuminati ka tirsan yahay dunidan shakiya uga jira oo weli lama haayo xaqiiqa dhaba, laakiin dadka wax bartay ee wax badan ogi waxay dhahaan waa ayaga. Marka dadkaasi qof ayay target ka dhigtaan. Qofka ay target ka dhiganayaana dad caanan way ku jiri karaan, qof anigoo kale aho normalskan way ku jiri karaa, youtuberaa ku jiri karaa, hooyo gurigeeda iska jooga ku jiri karaa. Ayagu qof ay target ka dhigtaan. Qofka markay targetka ka dhigtaan, maxay ku sameeyaan oo aan ku dareemay inuu groupkan wiilkan ay haysato? Magaca groupkan halkan ayaa inii soo saari doonaa. Aqriya, qora. Wuu igu adag yahay magacu, waa magac adag, laakiin qora, aqriya, arka. Waa groupka wiilkan dhibaatada ku haya. Waa dadkaan aan ila tahay dadkan dad qofka targeta laga dhiganaa. Qofka markii target laga dhigto, dad ayaa la daba dhigaa. Waa marka uu Omaar leeyahay waa lay daba socdaa, dadku waa robot, qof kasta anuu iidan leeyahay. Xataa booliiska Norway wuxuu ku dhahaya inaan laykaa soo dirin caddayn itus inaad booliis tahay. Marka kooxdan, dadkan groupkan markay ku dabagalaan, ay ku daba socdaan magacaan leh, waxaa dhacayso in dad lagu daba dhigo. Maanta dhan dadaas kaa daba socdo, micnahana mataqaani. Gurigaadaad gelaysaa, marka aad soo baxdid qofaa ku daba soconaayo, meesha istagtu kaa daba istaagaa, maqaaxiyaa gala iridu ku istaagaa, waa soo baxay, qofku waa fiiray, qofku waa ismaaweysay. Dad badan oo ka cabanaha arkay, dad badan oo ka cabanayo ay caqabad ku haayaan ayaa arkay oo taagan waan waalana. Markii dambe qofkuna awoodiisay ku xirantaha. Markii maanta dhan qofku daba socdo, markaad meesha istaagtay qof kaa daba istaago. War hadda kahor waxaan committee ka arkay gabar wadankan u dhalatay, Maqrib, Maroko u dhalatay, oo tiri intaan si kasta yeelo wax waala noqon waa Maroko tegay, waa la daba taagaya. Waan safray, Marocco ayaan tegay, waa lay daba taagan yahay. Okay, waa lay daba taagan yahay, waa lay daba socdaa, cid iga haraysa ma jirto. Waxaan kaloo arkay qof asaguna yiri moobilkayga haddaan dumiyo waa la daaraa, wuu iswacaa, waa laga dhex hadlaa. Qofka marka wareeray ku furaan groupkan, qofka waaliyu gaaraa in mobilkiisi iswaco, in qof kastoo arko robot looga dhigo, in balaaya maanta dhan daba socoto. Qofka wuxuu noqonaa qof marka maskaxdiisa wixii ma qaadi karto. Dad waxaa jiro maskaxdooda qaadi karto. Nin waryaha waxaa jira dadkan ka hadli jiray oo groupkan hadda magacaan leh ay ayaguna saasoo kale target uga dhigteen, oo meel kastoo mara daba soco jiray, oo program dhan ka diyaariyay ayaa jira, oo marka dambe yiri xataa naagta daba socotay ayaa inta u tagaan caayay, kadibna qofaan arkayni bay iska dhigtaba. Marka qofka markii targetka la qofka shucaaca lagu furaa, awoodda qofkan iyo powerka uu leeyahay ayaana la fiirinaya. Markaas waana qof ay target ka dhigan rabaan oo dani kasoo gashay oo rabaan inuu adeegahooda noqdo, hoola shaqooyinka yaryar u qabto. Marka qofkii Ilaahay adkaysi badan siiyana wuu adkaysan. Dee qof markiisi hore fanaan iska ahaay ee laga yaabo inuu balwad lahaay, ee laga yaabo inuu dhafray, ee laga yaabo inuu mataqaana culaysyo badan iska haya, waxaas wuxuu xamili kara ma. Waxaa laga yaabaa wiilkan waxa uu la waashaba inuu meeshu istaagay oo la daba taagan yahay. Göteborg ayuu 1da Agosto wuxuu ku lahayaa la yiraahday xafladii Puntland, waa uu soo cararay, Oslo ayuu yimid. Waxaa laga yaabaa wiilkan maqaaxidu istaagin, albaabka loo taagan yahay, gurigoo galay in laga dabagalay, moobilkiisa in lagu haysto, baasaboorka yaa ka jeexay. Caqabadaa haysataa dadkana, dadka ay dabagalaan caadi ayay u waalaan, laakiin micnuhu ma ahan inuu ka tirsan yahay. Qof ka tirsanay oo xubin ka ahay inta ka baxo inuu noolaado waa habeenkii xalayahayo tegay, habeenkii xalay ahayo tagama. Ma ila tahay dadka dunidan haysta ee sa arka secretka u haysta inay qof Soomaaliya sirtooda ku aaminayaan? Ma ila tahay Soomaaliya heerkaas weli ma aanan gaarin. Qof ka tirsanaa kara ee Soomaaliyana allayna anuu ma sheegin. Ninka iskale mataqaanaa baraka baashaan maxay ahayd, Hormuud iyo Axmed Nuur Maxamed Jimcaale, Ismaaciil Cumar Geele, dadkaas anugu ma sheegin. Ilaahay hantiyooyinka faraha badan siiyey inay wax yar xibin kamida ka noqdaan waa wax dhici karta, laakiin dadkan dadka u adeegayaasha ahna dadka fanaaniinta ee Maraykanka iyo caanka ah waaye. Dad adeegsalayaal u ahoo yaryaroo hoos hooso target ka dhigtaana waa jira, oo groupyo ayaa ka hooseeyahay ay qofkaas target kareeyaan, inta arkaa inuu yahay qof bulshada magac ku dhex leh, bulshada mataqaana wax badan u gudbi kara, waxyaalo yaryar ay ku fushan karaan, ay target ka dhigtaan, kadibna ay baraaweeyaan qofka maskaxdiisa. Adkaysi intaa leeg ayuu leeyahay, karti intaa leeg ayuu leeyahay, awood intaa leeg ayuu leeyahay, ay dabagalaan, kadibna ay qalqal ku beeraan, sida wiilkan oo kale oo waasho na way jiraan. Laakiin Dadka ka tirsanaay ee inay ka baxaan isku dayo waa ay dilaan. Dadka caanka ee u adeega sida fanaaniinta Mareykanka oo kale oo xataa isku daya inay amaamirtooda diidaan way dilaan. Michael Jackson yaa dilay, ma isweydiisay? Dhakhtarkiis yaa dilay? Waa 3 sano kaliya loogu xukumay, ma isweydiisay? Tupac yaa dilay, ma isweydiisay? Dad badanoo caana oo bilaa sabab u dhintay ayaa jira. Kanye West ninka la yiraahdo hooyadiis yaa dilay? Asaga inuu dilay ayaa la sheegaa oo xubin ayaa ka tirsan yahay. Waxyaalo badan ayaa jira, laakiin inaad ka tirsanaatid, inaad adeegayaasha xibnahayaasha sarsare ah aad noqotid, labadaba awaamir adag ayaa loo maraa. Marka dadkan Soomaalida ilii way ka tirsan wadadii target ka dhigteen, dana qaasoo ayaga u qaasanen u fuliyaan rabaan, laakiin cid ka tirsani faqiirna ma ahaato, noocaasna uma ekaatee, dadka dunida ugu taajirsan ayay kamid noqotaa. Markan wiilkan waxay ila tahay walaalkeeya inuusan weli groupkan uusan gelin, laakiin dadkan magacaan lahi ay ka dhigteen target. Target markii ay ka dhigteenna ay keentay waalidan faraha badan. Robotkan uu ka hadlaana waa wax daba taagan. Waad iga rayseen idaaya markuu leeyahana meeluu u fakaday ayuu waayay, because meeshuu istaagaba waa laga daba taaganya. Dadkan jin ayay isticmaalaan, shayaadiino ayay caabudaan. Waa dad awooda qofka daqiiqad inay maskaxdiisa dhan kale u gadiyaan. Waayo hadday meel kasta kuu shanqarto, mobeeladina la haystaan, internetna la haystaan, war wax kastoo dunida iyagaa haysta. Marka meel kastood martay ay kuu ruxmatay, kula shanqarto, of course qofkan waa bini aadam, waa maskaxdiisa wuu waalanaya. Dadka qaar xataa waxay sheegaan mobeelada hadda anu aan isticmaalayn inay iyagu isticmaalayeen qarniyo tagay, 60kii, 50kii, 40meeyadii, inay mobeeladan hadda anaga khatarta noo ah ee iyagu haysteen ayaa la sheegaa. Wax kasta oo dunidan teknoloji ka ah ama dunidan maanta kala wadaha waa ayaga. Ayaga ayaana xubino kala duwan leh. Illuminatina qof Soomaaliya kama tirsanaa karo, xataa u adeega uma noqon karo, laakiin groupkan kale ee individual hooseeyo ayaa waxaa laga yaabaa inay target ka dhigtay oo ay dadka ay shaqaaleysiiyaan u adeega ay Soomaalida gobolkood kamid yihiin. Haddaba Omar waxaa haystahay waa groupkaas. Ilaahayna caafimaad taama ha siiyo. Qof ay target ka dhigteen inay ka haraan way adag tahay. Ilaahay weynaa waaxidkaa inays target naga dhiganaan ka barinay. Ilaahayna shartii shaydaanka hana mootiyo. Soomaaliya ha laysku badnaado. Haddii aad u baahantihin dadkan wax badan inaad ka ogaantaana, filimaanta dhan waxyaalahay sameeyaana lagu jilaa, xataa karoonaha, cirbadaha karoonaha. War adduunyadan qasmayso arkaysiin, dadkan ayaa qasta oo haysta oo wata. Dadka xataa markay target garaystaan caruurtooda ayay gaalada ka siiyaan. Hooyooyin badan caruurtooda ku waayay, dad badanay waalaan, dad badanay war wax laga sheekay kara maaha. Laakiin anugu maanta ayaan ka hadlay, maalin dambena kama soo hadli doono. Ilaahay shartooda iyo shaydaankooda hana mootiyo. Oo maarna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Qalqal fara badanaa ku furna, Ilaahay ha caawiyo. Wax uu sixran yahana male, wax uu waalan yahana male. Dadkan ayaana dabagalay, aad iyo aad ayaana sheekiis uga xumahay. Dee Soomaaliyana waxay taqaana maaha, inta taqaano aqrito sida anoo kale wax badan markoodii horeba dadka dhagadhagayo oo ogaada eh way ka ogaa karaan, oo qofka markuu hadlaa way arki karaan. Ja habeenka koowaada arkay in sheekadaas wiilkan ay ku dhegantahay, laakiin dadka inta badani ma ogaa karaan, waayo haddayba ku baraarugeenba intooda badan. Marka Ilahay shartay shaydaankana mooto, Ilahna awlaada ha noo xiftiyo, hana laysku badnaado, aadna yaan looga hadlin dadkaasi. Dad badan ay target ka dhigtaa. Marka adigu lugahaaga ha ku dooran, hana isku soo jeedin. Waa Xamdi Hawti koro kule, ninkan cabsan waa loo cabsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.